Talo kabaha ma iska xidha, talo ma iska bixiya? Caliyow, gabadha sheekada soo dhiibtay waxay tidhi hooyada iyo aabahay waxay isguursadeen waagii wadanku nabadda ahaa. Aabbo wuxuu ahaa nin shaqaysta oo markaa aada u shaqeeya oo shaqo badan oo nin firfircoon oo active oo soo jeeda oo dee reerkiisa iyo faamilkiisaga uu ka dhashay markaa uu nin u yahay iyo qoyska iyo intaba isagu gacanta ku haya.
Maasha Allah.
Wuxuu kaloo ahaa sarkaal dowladda u shaqeeya.
Sax.
Hooyana waxay ahayd markaa gabadh iska shaqaysata, aada u qurux badan oo Ilaahay qurux ku manaystayoo maasha Allah, iyo dee hablihii Soomaaliyeed ee boqolka geela laga bixin jiray.
Maasha Allah.
Halkaasay dhalinyaranimadoodii caasimadda isku barteen, halkaasay ku aqalgaleen. Halkaa markay ku aqalgaleen, ilmihii waxaa noo dhashay curad, ilmihii labaad, ilmihii saddexaad markuu dhalinayay wadanka burburkiisii baa dhacay.
Sax.
Wadanka burburkiisii markuu dhacay, ilaa shaashada garaaca asxaabe way cuslaanaysaa. Wadanka burburkiisii markuu dhacay uu soo dhici rabay oo aan dee weli xabadiisan qadhin oo dagaalkii runta ahaa dhicin, laakiin uu wadanku gilgilinaya markaa marba dhinac dhiganayo, ayaa aabba ka baxay wadankii. Wixii markaa hanti wadanka ka taalay ka uruursaday, ila isagu waa nin sarkaalo, markaa wixii uu arkayaa in xaaladdu aanay sii degayn, inay sii kacdo maahaane.
Sax, qof fahansan waay meesha. Haye.
Fahansan, haa. Wixii markaa hanti iyo wixii uu haystay iyo wuxuu awoodi karayay inuu de kala baxo ayuu markaa kala baxay.
Sax.
Gobolada markaa wadanka gobol ka mid ah oo markaa aan dee aanay weli saameyntu gaadhin ayuu aabba tegey. Halkii markuu tegey ee aabba halkii tegey oo gobolkii uu iska joogo, hooyana markaa ay halkii joogto, saddex caruur haysato, ilmihii afaraad oo aniga ana aan jidka kusoo jiro ayaa waxaa dhacay. Hooyo markaa waxay haysatay dahab aada u fara badan oo markii ay wadanku dee nabadda ahaa arooskeedii intii dee inantaay ahayd ay dhaqatay. Guriga markaa waxaa wada jooga eedooyin iyo gabadh qaar la qabo iyo qaar aan la qabin iyo ilmaadeero iyo dee guriga wuxuu ahaa guri ballaaran oo faamil badan isugu yimaadeen.
Sax.
Hooyo markaa waxay noqotay in eedooyin intay daba maraan, qolka galaan, dahabkeeda iska soo qaataan oo maalin fargal iska iibsadaan, dhaga yar soo iibsadaan, silis yar soo iibsadaan. Markaa markay aragtay in dahab maqan yahay, ninkeedana maadaama isku fiicnaayeen ma hadasho. Waxay istiraada haddaad iminka hadasho oo aad buuqdo, reerkana hadda aad wada degteen, xaaladdu armay xumaata, waxnana ma aragtid cad.
Haye, adkaate oo fogaate. Ku soco.
Maalintii hooyo say u aamusnada u sabraysay, anigaa dhashay. Anigu markaan dhashay oo aan xoogaa jiro markaa ayay hooyo waxay ku aragtay gabadh eedaday ah fargal hooyo ay leedahay iyadoo ku xaragoonaysa.
Haye.
Dagaal baa meesha ka dhacaya markaa iyo isqabsi oo maxaa fargalkayga kuu geeyey oo alaabteeda ile adigaa qaadan jiray. Dee dumar markaa wax isku qabtay ayay noqdeen.
Haye.
Intaa waxa u dheer hooyo gurigan la yimi inay iyadu sidii shaqaale camal uga shaqaynayso oo la yiraahdo adaa guriga laguu soo guursado laguu qabaayo, madbaxa galde, weelka xalde, cuntada kari de, kan hagaaji, maryaha maydh. Waxaasoo dhan kama hadasho maadaama gurigeedu u wanaagsan yahay, xaajigeedu u wanaagsan yahay, waxaasoo dhan kama buuqdo, kamaba hadasho.
Haye, adkaate oo fogaate. Tuugnimo iyo shaqaalinimo la isugu daray ayadoo la xadayo dahabkeeda la aruursanaayo iyo shaqaale ay guriga kasii tahay ay kusii dulqaadanaysaa. Ku soco.
Haa, kartidana waa loo kala dhashaayo de qof kartiisa ka dhalatay oo shaqadan iyo waxaan aanay culays ku hayno u aragtay inay gurigeedii ka shaqaynayso ayay markaa ahayd. Deetana waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxaa dhacday Cali oo aabe habeenkii markuu soo hoyday, hooyo waxay ku tiri: "Anigu gurigan intaa dulqaad baan kusoo joogay, intaa ka badanna ma joogi karayo, intaana wanaagga inaga dhexeeyaan ilaalinayay.
Haye.
Waxaan doonaya inaad iga saarto guri aniga markaa ii gaara aad i geyso."
Sax.
Kamaba buuqina, haye buu ku yidhi. Haye markuu yidhi, waxaa timi islaantii aabe dhashay ee ayeeye ahayd.
Haye. Hadda adkaanaysa.
Ayeeye markay timi oo ay gurigii soo gashay, aabba uu isbedelo. Wuxuu yidhi: "Hadda haddaan kaa raro guriga, waxaa la odhanayaa de hooyadii buu ka cararay oo gabadhu hooyadiis bay ka carartay oo islaantaani rabin oo markii hore way joogto, dee jawi kalaa weji kalaa loo yeelaya. Marka intii weji kale loo yeeli lahaa, bal 2 wiig oo jaanisa isii."
Haye haye.
Labadii wiig bay hooya siisay ayeeya. Markaa waa ayeeyo fiican runtii, akhyaara. Saa gurigii markay usoo gashay oo saa wuxuu indha-indhaysay, mise hooya xalaysa, karinaysa, meedhaysa, ee masaxaysa, wixiiba qabanaysa. Gabdhahan kale way iska wada jiifaan, macatii guriga lagu qabay. Hooya u yeedha, waxay ku tiri: "Waxaan ku weydiiyey, maxaa shaqada keligaa kugu xaaqsaday? Dumarkan guriga jooga iyagu mawan arbacada la qalanayo la dhaqaalaynaya.
Haye.
Adigaa caruur haysta, waa inaad adigu nasato gurigaa, wixii markaa maskaxdaada aad ka maagta ka qabato, waa inay iyagu guriga ka shaqeeyaan shaqada ku maalintama." Halkaa hooyo waxay ka aragtay inay u wanaagsan tahay sodohdeed, islaan wanaagsan oo dun wanaagsan tahay. Aabana wuxuu yidhi: "Waatan hooyo timi, hooyo waatan kuu hiilisay, dee noloshu way isbedeleysaa, markaa waynu iska joogaynaa." Halkii haddii la joogo markaa 2 sano anigu aan soo gaadhay oo gabdhihii guriga ka shaqeeyaan oo hooyo gurigii markaa nabad ku joogto, dahabkeediina loo daayay. Hadday adkaanaysaa asxaabay, adkaatay soo qora, shaashadana ha ilaabina. Ayaa waxa dhacday maalin baa markaa guriga waxaa soo booqday dhalinyaro hooyo markaa egas isku ahaayeenoo faamilkana ka tirsan, labada dhinacba ka tirsan, oo xaggana wax iskaga yihiin hooyo, xaggan kalena reerka wax iskaga yihiinoo dee inama ahoo markaa booqasho u socday. Dee dad akhyaara oo kala baadiyoobay oo de dad isku fiicnaa oo de isla soo koray oo isla soo kacay, hadday doonaan wax isla soo bartay, kolley markay is arkaan shucuurtu way isbedelaysaa.
Haye.
Markaa waa goor galaba, aaba halkaasoo kale kursi ku fadhiya guriga hortiisa. Markaa aaba halkaa kursi kusoo fadhiya, hooyo halkan fadhidaa, islaamo eedooyinkay halkan fadhiyaan, wixiiba halkanay wada fadhiyaan. Way isa salaameen markaa. Aaba markay soo salaameen oo eedooyin soo salaameen oo hooyo ay salaameen, markaa saa marka gacanta la isaga salaamay ay u sara kaceen dadkan dee akhyaarta ah ee muddo isugu dambeysay. Laabta laysma gelinay, laakiin garabka garabka saa la isugu dhufanayay. Waagii hore saasaa la isku haygarayn jiray, garabka garabka la isugu dhuftay. Aabo intiibuu ka masayray, saasuu u eegay, muu hadlin, hadal ma juuq ma odhan, markii waxba kama falcelin. Inamadii cabaar bay la joogeenoo shaahiyo wixii la siinayay la siiyo, iska tage oo aaba iska bixiyo, suuqiibuu iska aado. Habeenkii hooyo markay caruurtii cashay siisay oo hawshii oo dhan dhamaysay ayay soo jiifsatay.
Haye, hadday adkaanaysaa beesha xirta asxaabe.
Xidha beelash. Aaba wuxuu yimi hooyoo huruda. Aaba uu xanaaqsan yahoo kii masayr ahaa ayaa labadaa qanjood buuxaan.
Haye.
Sariirtiibuu kusoo duldegay, halkaa cunaha ayuu la degay. Markaa wuxuu leeyahay: "Seebay ku dhacday inaad ninka gacanta ka salaanto ood garabka garabka ugu dhufato? Weligaabaa taqaanay soo maaha?" Wuxuu u hayaa cunaha si xooga, maaha sidee aayar qofka loo qabanayo ama qofkan yuu noolaan oo kale.
Haye, nafturuq waxyaraa uga dhiman.
Ha, caruurtii markaa guriga joog, gabadha ugu weynay waa 10 sano markaa, 8 sanaa ku xiga, 5 sanaa ku xiga. Anigoo markaa bay tiri gabadha sheekada soo dhiibtay 2 sano jiro, markaa sanadkii saddexaad gelaya ayaa ku xiga afarteed. Intii markaa dee la seexanaysay qolka soo sastay oo soo kacday. Lugaha markaa hooyo waxay ka siinaysaa firig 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 firig, indhuhu way isrogeen. Dhidid baa saa uga yimi. Mar hore isku fasaxday, fasaxaada tiimadkaata unbaa garanaya, dadka inagu cusub garan maayaan.
Oo dee naftu iyadaa kaa sii daynaysa.
Haye, waa xaalad culus.
Markii uu Markii uu isiiri dhimatay ayuu kasii daayay hooyo. Markaa naqaskiibaa ku dhegay, xoog bay u qufacaysaayo, dee neeftiibaa kala xidhantay oo xoog bay u qufacaysaa, haway doonaysaayo. Albaabkii intay sariirtii orodkaga soo degto albaabkii furtay ayay banaanka usoo baxday. Markaa xoog bay u qufacaysaa.
Haye.
Waxay xidhan tahay hal dirac oo keliya, dee gabadh hurdayoo hurdo ku jirtayoo hurdadii laga soo jafay weeyaan. Hal markaa waxay xidhan tahay hal diric oo shiida. Deetana banaankii bay usoo baxday, timaheedu way qaawan yihiin. Maro hagoogo iyo waxaas waxay kugu samaysaa nafta markaad caafimaad qabto, nabadu joogtaa, ninba laba nin leege, laakiin mar naftaadii marka lasoo weeraro waxaasoo dhan ma xasuusanaysid. Waa xilli markaa 12-kii iyo wixii ka gadaaleeyay weeyaan, waa habeen. Banaankii bay usoo baxdayoo hawe yar bay hesho, way qufacaysaa. Markaa xoog bay u qufacaysaayo inay naqaska iska soo saarto, oo halkanay qufacaysaayo, mar way mantagaysaayo, duufyo dhareer baa ka socdo, xaaladdu way ku adag tahay. Waxaa maqlay quficii gabadh eedanoo ah ninkii qabay oo markaa isagu soo jeeday ayaa quficii maqlay oo soo baxay. Markaasuu intuu toosh soo qaatay ayuu ifiyey qofka qufacaya, mise waa hooyo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, Xaawaa la dhahaa hooyo, walaal Xaawo, Xaawo maxaa ku helay? Xaawo maxaa kugu dhacay? Walaal Xaawo maxaa kugu dhacay? Dee qof xanuunsanaya markaad aragto guriga kula jooga waad weydiinaysaa waxa ku dhacay, qofkan waxa kusoo kordhay.
Haye, qofkana ma hadli karo, waaba sisan yahaba intuu ka hadlo.
Ma hadli karo.
Khayr maama.
Haday haddana adkaanaysaaye. Caliga waxa dhacday, aaba wuxuu qolka ka maqlay, maxaa kugu dhacay xaawadii iyo ninkan hadlaya. Baaskoolad buu soo qaatay, uu soo baxay, uu soo dul istaagay. Markaa ninkii saasuu ugu foorarayo, dee qof fadhiya adoo taagan la hadlimay sida waad ku foorarsanaysaa. Saasuu ugu foorarayo, tooshkiibuu ku hayaayo, halkan way ku mantagtay, way qufacaysaayo, dhuuntiibay haysaayo, oxygen bay xoog ku raadinaysaa. Markaasuu baaskooladiibuu iska soo qaaday, ninkiibuu ku dhuftay.
Adkaatay oo fogaatay. Waa waray, waa xaal culus.
Ninkii ayuu halkaa caloosha saaduu usoo fooraray buu halkaa caloosha kaga dhuftay baaskooladii.
Haye.
Wuxuu leeyahay markaa, war maxaa ku dul taagay naagtayda qaawan? Ninkii waa dhacay oo dee baaskoolad qof ninkii uu dhacay oo qof baaskooladee lagu dhuftay dee ma taagnaanayo, oo weliba calooshay kaga dhacday. Hooyana naxdintii iyo dee oxygenkii ay raadinaysay iyo wixii iyana dhiiggii iyo mantagii bay ku dul dhacday.
Way sastay.
Way sastay. Sanqadhii markaa xabadii baaskooladii dhacday waxa soo kacay dadkii guriga joogay. Ninkan xabadda lagu dhuftay islaantii uu qabay, aabana walaashiis ah, islaantii ayeeyo, kuwo eedooyin oo yaryaroo guriga joogay, xaafadihii jaarka. Dee xabad markay dhacdo sanqadhaa la maqlaya.
Haye, deriska dhanaa soo yaacay.
Ha.
Oo fogaatay. Haye, ku soco.
Hal daqiiqo. Waxa dhacday Caliow, xaafadii oo dhan baa soo baxday. Markaa dadku markay xabadii lagu dhuftay uu halkan ku dhacay, hooyana ninkii ku ag dhacday, dadku maxay sawiranayaan? Labadan qof inay wax qaldan samaynayeen, ninkana uu ku dul qabtay, sidaa uu ninka u dilay. Markaba niyadda dadka taasaa kusoo dhacaysa, ilaa wax ka horreeya cidina ma oge.
Haye.
Markaasay tu yaroo eedadayo da guriga markay hooyo ka shaqaynaysay ka cadhootay ayaa oo hooyo ku kacsanayd, waxay leedahay, ilaahay ku sii qaad, balday balday waxay noo soo jiiday, mami walaalkay miyuu ku filnaan waayey? Markaasay isla gurigii ka dhex bilowday, halkanay ka qaylinaysa, xaafadihii jaarku meeshay wada taagan yihiin, qof kastaaba uu yaaban yahay, qofna ma oga shilkani siduu u dhacay iyo waxa sababay iyo waxa ninkan xabadda loogu dhuftay iyo hooyo halkaa taalo waxay la taalo.
Waa haye, haye.
Soomaaliduna waxay badan tahay indha ku garaad loo qofka markay saa u arkaan waxa dhacay, iyagaa markaba way sawiranayaan. Markaa waxa ay sawirteen baranayaan, haa waxaasi dadkaasi sameynayana saasaa dhacay.
Haye, waa meel fog. Sorry hooyo, sumbuurada kusoo qora.
Deetana islaantan markaa ninkan caloosha xabaddu kaga dhacday way ogtahay inuu hadda ka soo baxay oo in dee uu haddii edabdarro lagu qaban lahaa uu edabdarro sameeyo kamuu soo maqnay. Way naxsan tahay, way argagaxsan tahay, halkanay taagan tahay. Dadkii waxay leeyihiin markaa way isku jiibinayaan, ma xilligaasay isla soo baxeen? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, innaa lilah, oo maxaa ku dhacay dadka, oo maxaa khaldan, oo isna xaas buu leeyahay, oo iyana xaaji bay leedahay, oo soo kuwa guryahoodii, oo hadday wax u baahnayeen may guryahoodii tagaan. Dee dadkii qofba meel buu hadalkii ku dhufanaya.
Haye, waa dad meel isugu yimid. Haye.
Haa, odaygii halkan uu taagan yahayo, war maxa saas maahe, dadkan iskumaan qaban odhan maayo. Gabadhan annaga isa soo laynayoo ninkan waan ku dulimiyo, cadhadii baan kula dhacay odhan maayo. Isagu uu aamusay, baaskooladiisiibuu iska xaraystay, qolkiibuu iska galay, wuu iska jiifsaday.
Haye.
Ninkii lala carar isbitaal baa la geeyey. Xilligii hooyo qolkiiba iska soo gashay, aroortiibuu iska baxay odaygii aabaha, suuqa iska aaday. Gooray hooyo ma soo bixin marka, quraac uma soo bixin, caruur uma soo bixin, wax kale uma soo bixin, hadalba kama soo bixin. Waxay ka fikiraysaa, talow maxaad ninkan ku samaysaa? Ma dishaayo, mindi ma ka taagtaa? Hablow, maxaad ku samayn lahayd ninkaa sidaa idiin ceebeeyey ee kibirka idinku dilay? Bal waxaad ku samayn lahaydeen soo qora. Waxay leedahay, ma dishaayo, ma ka aarsataayo, mindi ma ka taagtaa? Maahee gebigiisaba sidaa ma u biraysaa? Ma iskaga tagtaayo isaga iyo caruurtiisaba ma ka dhex baxdaa? Caruurta ma ka kaxaysataa? Odayaal ma u yeedhaayo, gar ma u dhigataa? Talaa ku baahsan waxay samayn lahayd.
Haye, maskaxday ka shaqaysiinaysaa intaasoo waxay isku keenaysaa.
Ha, wayna dilan tahayoo cunihii uu bararsan yahayoo cidiyihiisiibaa ku taalo, farihiisiibaa ku yaalo, gabadh aad u cadna way tahayoo dee wejigeedii waxa ka muuqda jugtii iyo dilkii iyo dhibaatadii.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Caliyow, waxaa soo gashay duhuradii maray ahayd mid yaroo eedadaya gurigii soo gashay. Markaa waxay aragtay ilaa xalay madoobay ahaydoo dee xitaa haddii dadku tooshash la soo yaaceen wejigeeda iyo nabaradan qoorteeda ku dhacay cidina may arkayne. Waxay aragtay dhuunteediioo bararsan, nabaradan madmadoowe ku yaala, cidiyaha ku yaala, wejigiiyo wada bararsan, xaaladeedu inaanay sahlanayn.
Haye, waaba xalay taariikhdii weyneed baaba ku dhacday, ceejiyaaba la qabtay, calaamadii way ku taallaa haddii la Fahmi lahaa.
Baa ku taala. Deetana way orodayo, islaantiiba u tagta, waxay ku tiri uu dilayo gabadhu, cunuhuna way bararsan tahay, nabarana way ku yaalaan. Islaantii markaa ayeeyaa soo gashay gurigii, waxay ku tiri bal ii waran siday wax u dhaceen. Sidii ay wax u dhaceen ee saxda ahaa ee shalay maca islaantu ay fadhiday wada arkaysay, dee sidaa dhallinyaradu isku salaanto, iyaduna aanay dee waxba kasoo qaadin. Markaa walow ay khalad tahay gabadhu inay nin gacanta ka salaanto, haddana dee waqtigaa dhalinyaro maadaama ay ku jireen, sidaa dhalinyaradu isku salaantay, dhalinyaradaas oo dhan xitaa gabadha ninkan la dilay uu qabo ay u salaamaysay, ay u salaantay, inuu ka masayray xalay sidaa ku dilay iyadoo oxygen qaadanaysa, wiilkaasi soo dul istaagay, xabadii saa ugu dhacday, xaaladii bay uga warantay.
Haye.
Ma joogaaba, weli ma iman. Islaantii markaa waxay ku tiri raalli ahow, anaa ninkaa kaala hadlaya ee uu khaldan yahay, iimaanka Allaha ka qaado, shaydaan baa wax u qurxiyey, shaydaan baa u dabashabeelshay, mar dambe soo noqon mayso, maanta gurigaaga iska hayso, caruurtaada hayso, waxaan nabaradan iyo waxaan uu kugu sameeyeyna anigaa kaa dhayaya, xaal iyo xumeyn waxaad lahayd ayaan ku siinaya.
Maamo sodaha oo wanaagsan ay ahayd. Ku soco.
Haa. Isagii iska bax, ma iman. Habeenkii markay ahayd hooyo markaa weli go-aan ma qaadan sax ah, maxaan sameeyaa, weli may qaadan go-aan ah.
Haye.
Markay ahayd habeenkii ay ahayd ayay waxay samaysay, waxaa jira dugsuun culculus oo jaandi la yiraahdo ama macdan la yiraahdo, aada u culus oo bariiska iyo lagu karsado, wadanka lagu sameeyo, dabool culusna leh sida daawahoo kale ah. Daboolkii bay soo qaadatay, sariirta hoosteeday soo gashatay. Waxay istiri lacalla wacasaa caawa hadduu wax kuula yimaado ama isagu soo gardaraysto, daboolka intaad qabato aad la dhacdid. Waa dabool sida dee sabaradoo kale u samaysan markaa.
Haye.
Iska jiibsatayo, goore xilli dambe ahayd buu soo galayo, marihiisa iska bixiyo, casha meesha haddii taale cunyo, iska soo jiibsayo. Wixii xalay dhacayo wixiiba, ninkii dhakhtar buu yaalaa, wixii xalay dhacayo wixiiba ilowyo. Wuxuu doonayaa dee inuu gurigiisa nabadu soo seexdo, islaantiisa iska soo agjiibsado, iska xidhxidho sonkortiisa.
Sokor inuu miisuba doonaa, maba ogaba inuu qof dilay, ma oga, ma aragtay inuu, ma aragtay, gabar dhaawac weyn u geeyey, midna niyadiisa kuma jirto sokortaas. Waa ragga qaarkood noocaas.
Waa gurigiisa iska yimi, uu arkay islaantiisii oo iska joogto, gurigu inuu nabad yahay, waxba aan buuq iyo qayli ka jirin, gabadhan iska jiifto. Ha, halkaasaa haddaba buuqii labaad ka bilaabmay. Inaad dukaanka sokorta ka miistaan rabaa iyo ka miisan maysid, maxaad uga miisanaysaa dukaanka, ma adiga iskale? Caliyow, halkaasuu ka bilaabay. Markaa wuxuu yidhi: wejigaygii hore wanaagsanaa ayaad arki jirtay, iminkase waxaad arkaysaa wejigayga runta ah baad arkaysaa. Anaa halkan aa ku keensaday, anigaad islaantaydii tahay, anaa ku soo iibsaday, lacag kaash baan kaala soo baxay, wax alaaley waxaad diidi kartaana ma jirto.
Haye, adkaate oo fogaate, kii hore mid ka daran uu soo wadaa.
Haa, gebigeediiba wuu xidhxidhay, fiilo intuu soo qaaday ayuu saa isugu wada xidhxidhay. Dhuuntii xalay iska daayo, nabaro kale oo kuwii ka badan buuba ku dhigay.
Haye.
Waana taasaa kuu bilaabantay buu yidhi, noloshaasaad ku jiri doontaa. Salaadii subax markii saa loo adimay, hooyo markaa habeenkii ma seexan, isagu laakiin iska seexay, waxba kumay samayn, go'aan bay qaadatay. Salaadii subax markii sidaa loo adimay ayay ina yaroo guriga joogta oo markaa quraacda iyadu ku qorneyd bay u tagtay. Kabriidkii dabka lagu shidaya keen bay tiri, anaa quraacda dubaya, iska jiif. Kabriidkii bay kasoo qaadatay, dabkii bay shiday, quraacdii bay dubtay, annagana soo kicisay. Marka anigaa ugu yar, 2 sanaa jira, inantan ugu weyna waa 10 sano. Wayna soo kicisay, quraacdii bayna siisay, maryay noo xidhay, qol halkanayna fadhiisisay, maryaheedii bay soo xidhxidhatay, halkanay soo dhigtay. Islaanta markaa hooyadii salaada subax markay tukato qaxwaa loo geyn jiray, qaxwihii bay u geysay. Waxay doonaysaa inay gurigan go'aan bay ka qaaday ka baxdo iyadoona cidina ogaan.
Haye, adkaate oo fogaate, meel dheer bay gaartay.
Daboolkii dabool baa haleelaysaa marka lagu xidhxidho, lagu garaaco. Daboolkii mee kula shaashada garaaca asxaabe. Shandadii bay soo xidhxidhatay, shandadii wixii bay soo wada diyaarsatay, oday lacag yar iyo dahabkeedii yaraa iyo wixii ay haysatay halkan kusoo xidhatay. Oday yaroo markaa jaarka ahaayo, oday aada u wanaagsan ahaa ayay u tagtay. Waxay ku tiri: dhibaatadaasaa igu dhacday, waxaasoo nabara ah baa igu yaala, waxaan doonayaa inaan meeshan iskaga tago. Baabuur buu lahaa markaa. Waxaan rabaa inaad gaarigaaga igu caawiso oo igu qaado oo magaalo heble i geyso.
Haye.
Raggu inta badan waa isku hiiliyaan. Odaygaas ma qaadayaaba idinla tahay? Raggu inta badan waa isku hiiliyaanoo haddii gabadi u timaado gurigeedii ka cararaysa, wuxuu jecel yahay inuu guriga ku celiyo, waxay doonto ha ku qabtee.
Haa, mar waa tahay guri ku laabaa la dhahaa badanaa, laakiin hadday dhibka sheegato, qofka qof wax fahmaayo yahay, gaariguu saari lahaa, waa sii diri lahaa. Ku soco.
Inta badan raggu gabdhaha way celiyaanoo gurigay ku celiyaanoo way isku hiiliyaanoo waxaa mid mid dee Ilaahay u naxariistay maahaan. Odaygii nabaradii markuu arkay, nabaradii ay tustay, dee hooyo say u dilan tahay, dhibaatada haysata hooyo. Markaa waa gabadh aad u qurux badan. Markaa intaanu hooyo dilin, islaantii way sugtay habeenkaa uu dilayo. Intaanu dilin islaantii aaba hooyadii ahayd way sugtay. Aaba markuu yimi waxay ku tiri: waa gabadh qurux badan, waa gabadh karti badan, waa gabadha afartaa caruura kuu dhashay. Caawa haddaad iska dirto oo ay kaa tagto, adiga in adeerkaaga cid kuugu xiga ayaa guursanaya, dhulka u dhici mayso, adigana cid wax kugu fali mayso. Markaa gabadhaa hayso, gurigaagana ilaasho, gabadhaana gacan dambe ha u qaadin. Dhaymanka hal mar baa la helaa, marka la helana waa la ilaashadaa, ilaasho gabadhaasay ku tiri.
Haye.
Dee waana ninkeed baa qaatee. Saa markay islaantii usoo waanisay, haye uu ku yiri, waa kan xidhxidhaya. Odaygii markuu arkay nabaradii uu kaxeeyey, gaadhigii buu ku qaaday.
Haye.
Magaaladii buu geeyey, magaaladii bay gaari kale kasii raacday, magaalo kale tagtay. Waxay tagtay magaalada xadka Itoobiya ayay tagtay.
Magaaladii markay tagtay qol yar bay ka kireysatay. Qolkii yaraa markay kireysatay waa afarteedii caruur ahaana way wadataa.
Haye, kamaysan soo tagin halna.
Kama soo tegin. Haa, cidina markaa ma oga. Markaa umay tegin aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkoodii. Kolley waa lasoo celinayaa hadday u tagto, maaragtay, kolley waa lasoo celinayaayo, waa tii lasoo celiyo la yiraahdo gurigaagii ku noqo oo dee guri markay gabadh ka soo cadhooto markaba warqad degdega looma qaadayo.
Haye, gacantaa la qabtaa, waa loo celiyaa, gurigaada dhaqaale yidhahda, reerka reerkaaga waaye, maamulo.
Haa, dhaqaa la odhanaya. Markaa si aanan loo odhan waxay samaysay si aan loo odhan gurigaaga dhaqo oon loogu soo celin ninkaa go'aan maadaamay kasoo qaadatay magaalo waxay tagtay xadka Itoobiya ah. Hooyo markaasaan idinku sheegay markii horeba waa gabadh aada u qurux badan oo dhex yaro, maasha Allah, oo kala qayb qaybsan oo leexi toosi Ilaahay qurux siiyey.
Maasha Allah, qumaney rasmi ah waay.
Si toosa deedna.
Qumaney, ku soco.
Aada weyn. Deetana waxaa dhacday, Caliyow, magaalada wax alaale wixii nin joogay, gabadhan ma la qabaa, ma la soo furay, ma single mother-ba, caruurta ma joogta? Gabadhaa keligeeda qolka kareysatay markay arkeen mid kastaaba xidhada, "Alla walaal, waxa raran, maasha Allah, qurux badanida, walaa agtaada ma soo fadhiisana? War caruur baan haystaa, waa lay qabaa, orod." Ta kaa markay erido mid kale, kaa markay erido mid kale, magaaladiiba dee qofka cusubna markaa magaalada waaba laga dhex gartaa. Magaaladiiba fayl bay soo gashay.
Haye, qumaney haddii la arka bes waa wala xiiseynaya, ku soco.
Haa, deedna gabadh cadoo qurux badan oo dee guri nimco markii horena iskaga soo kortayoo nin baa markaa ka hari waayey. Ninkana wuxuu yidhahdaa, "Waa been, waa lay qaba, waad ku dhuumanaysaa, anagaad nagaga dhuumanaysaa. War orodoo iga tag, iimaanka Alla kaa qaadi, waa lay qabaa, nin baan leeyahay, ninkaygii baan ka imi, caruurtaasaan wataa, uma jeedo nin iyo hadda waxaad ka sheekaynayso." Maalintii dambeba markaa qol waa hal qol, suuliguna banaanku ku yaala, dayr iyo geedh iyo waxaasoo dhan ma laha.
Haye.
Laba gabdhood magaalada oo dhan, laba gabdhood keliya tay iska barteen. Labadaa gabdhood bay markaa hooyo is yaqaanaan, cid kale isma yaqaanaan. Maalintii dambe bay suuligii gashayo, waxay istiri iska soo maydho. Suuligii tiiyoo maydhanayso, biyihii markaa ay madaxa ku shubtay, ayay daaradii gabadhii weyneed ee 10-ka sana jirtayna ay ku tiri, "Caruurta hayo, qolka la dhex fadhiiso, ha ka soo bixin, shaawarkan soo dhex gelaya." Ayaa waxay maqashay iyadoon maryihii markaabad iska bixisay oo biyihii madaxa ku shubatay bay gurigii way adkaanaysaa. Gurigii waxay ka dhex maqashay qaylo iyo sanqadh iyo sawaxan, caruurtii oo qaylinaysa sidii wax wax kusoo dhex dhaceen oo kale.
Haye, adkaatay oo fogaatay.
Qayladii iyo sawaxankii markay gurigii ka dhex maqashay ayay deg deg intay dee maryihii usoo xidhatay, maryihii intay deg deg usoo xidhatay, Kaltuun soo dhawow qaali, muudnaga amaanaa ku saarayso. Maryihii intay soo xidhatay, muud saaray Kaltuun. Garaac. Sawaxan iyo qayla ayay maqashay. Markaa iyadoon weliba maryihii dee iska biyihii iska qalajin ayay deg deg, ilaa hooyad markay caruur haysato attentionkeedu markasta uu taagan yahay, bay maryihii intay deg deg usoo xidhatay, suuligii deg deg orod uga soo baxday, ayay waxay soo aaday meeshii iyo qolkii caruurtu ka dhex qaylinaysay, meeshii sawaxanku kasoo baxay. Waxay dul timi ninkii hooyo markasta dul taagnaan jira, odhan jiray, "Been baad noo sheegaysaa, ninkuma qabo," oo inantii yareedee markaa 10 jirka ahayd doonayo inuu kufsado oo degdeg khasab surwaalkii kaga saarayo, iyana ay haysato ay qaylinayso, oo dee xooggiisiyo dhan isugu geeyay iyo doonaya gabadh yareed inuu tacaddi u geysto.
Waa adkaatay, alla ile fogaatay. Waa nin
Calaykum asalaam, soo dhawaad.
Asxaabi, soo dhawaada, waa qof.
Markaa ragguna haddaanay qofta dumara markaa rag ku arkayn ama dee dad dee markaa magaalada uu jooga aanay ku arkaynoo magaalada ay qariib ku tahay, saas uu eegay, uu arkaa inay dul taagan tahay oo ay leedahay, "War gabadh yar," saad leedahay, gilgilayso, laakiin attention badan ma siinayo. Iimaankiisu wuxuu ku maqan yahay Gabadhan yar inuu tacaddi u geysto maadaamay hooyo la hadli weyday.
Haye.
Ma nin bay qaban kartaa? Mindi halkan taala intay kala soo baxday, weelkii kala soo baxday, oy kiiyo kusii maqan inantii radis weelkii ka saaraya dhabarka ka taagtay, oy ka saarto haddana mid kale ka taagtay, oy ka saarto mid saddexaad ka taagtay, saddex afar markay isugu celisay oo uu dhacay, dhulka ku dhacay. Marka inanteeda waxba uma geysan, laakiin wuxuu doonayay inuu de u geysto.
Haa, qasab.
Ha, ee uu dhacee dhulka ku dhacay ee uu qaylinayo ayay gacanta intana soo wada qabsatay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, shantadiina qaadatay oo aqalkii isagoo qaylinayo cabaadaya kusoo xidhay. Waa hal maqsinoo meel ka taagante ayay anagoo ordayna markaa ay leedahay soo orda, oy doonaysa markaa magaaladaba inaan ka baxno, ayaa waxaa naga hortimi labadii gabdhood ee hooya saaxiibka la noqotay mid ka mid ah.
Haye.
Naxaa waxagaad u socotaa? Markaas waxay tiri waxaan u socdaa ninkii hebel, ninkaa hebele intaa igu wareegi jiray ayaan waxaa nagu soo baxay isagoo doonaya gabadheer inuu iga geysto, waan ka qaban kari waayo, mindiyaan la soo dhaco gurigu yaala, markaa waxaan rabaa inaan baxsado.
Haye.
Gabadha markaa waxay leedahay alla waa dad dhib badan, alla waa dadka magaaladan oo dhan dee hayste iskale, alla maxaad u taabatay, alla way ku dilayaan, alla hadday ogaadaan kuma sii daynayaan, alla gabadhii way naxnaxsan tahay, way qaylinaysaa, ina keen bal anaa kula ordaye. Gabadhii way nala soo oroday, gaadhi meesha baabuurtu ka baxdayna keentay. Weli ninkii gurigu ka dhex qaylinaya, yaa maqlaya ogde, midda kale yaa ka filanaya qolkaa inuu aaday ku jiro.
Haye.
Gaari bayna saartayba markaa xadka Itoobiya Soomaalidan joognay, gaari bayna saartay markaa Itoobiyadaba soo gelaya. Etoobiyaan soo galnay, waan ka soo soconay, magaalo kalaan soo galnay, saan usoo soconay Addis Ababa ayaan lagu soo galnay.
Haye, maama Fariid ah waay, maasha Allah. Fariid kusoo qora sambuurada ku soco.
Nalama qaban marka Addis Ababa markaan kusoo galnay, weligay waxaanu maqli jirnay Itoobiyaanka col baan nahay, Itoobiyaanku waa cadow, Itoobiyaanku waa sidan, Itoobiyaanku unbaan maqli jirnay. De Etoobiyaanba umaana markaa Itoobiyaanka waxay nala yihiin dad si ah oo bilaayo afkooda urayso oo saa markaan u eegno luqadoodii aanay garanayn oo aan dee meel si kale ah.
Haye.
Qol bay soo raadisay, qolkiibay soo heshay. Qolkii markay soo heshay, waa qolalkan goglane aanu gurigii nimi. Xoogaa markay joogtay waxay raadisay meela aan de iskuul iyo waxaan dhigano. Saddexdii markaa waaweynaabay iskuul geysay. Iskuulka markay geysay ka timaado ayaan aniga dib ii seexisaa intay cunto ay siiso. Markaa waa de waan yarahay anigu, saddexdii sanaan markaa gelaya. Markaasay albaabka intay furato, qolka albaabkiisa ayay banaanka eegaysaa. Weli dahabkeedii iyo lacagtii yaraabay wadataa, waxaan tiyoo kalena ma haysato, faamilkeediina ma oga, faamilkii qabina ma oga.
Haye.
Albaabkaasunba iska soo fadhiisatayo bal dadka iyo meelaha inay wax aragto. Markaa islaan Soomaaliyada ayaa maalin kasta meesha soo marta. Islaantii baa maalintii dambe kusoo leexatay. Soomaaliduna waa dad iska furfuran inta badan oo iska bashaashahoo kugu soo leexanayo, ku wareysanayo, ku haybsanayo, qansax maa tahay, quracee kasii gashaabay ku odhanaya. Islaantii baa soo leexatay, iska waranoo ma fiican tahay, halkaad ka timo, magaaladeeyo, xagee oo gobolkee oo degmadeeyo, ee qansax maatay. Markaa way qansaxeedii oo sheegtay, caruurtaaduna waa ayo. Markaa waxay istay haddaad u sheegto qansaxa rasmiga ee caruurtaadu yihiin, ninkii uun warku dee si uu u baxo lama waaye, ninkii baa idin soo ogaanaya.
Haye.
Ninku maaha kay soo dishay, waa kiina dhalay. Markaasi aanu kuu soo ogaa waxay naga tuurtay qansax kale, qansax ayaga qansax kasii jeeda bay tiri kaasay galaan. Haa, makaasay galaan? Haa. Oo yaa markaa meeshan dee idinka mas-uula? Ma dhoof aad may dhoofno maanaan imane, wadankuna waa tuu burburay, waanu iska nimi. Islaantii markaa waxay tiri de waxaad samaysaan qaxoontiyada tago, qaxoontiga iska soo diiwaangeliyo, qaxoontigu meel halkaasaya weye, qaxoontiga iska soo diiwaangeli, kaarkaaga soo qaado, ka imow, marka wax laguu soo sheego unbaad ku noqonaysaa, caruurtaadu waxa kuu dhigtaan. Mida kale nin halkaasoo bakhaar haysta ayaa aan garanayaayo, ninkaasaan ku odhanaya gabadha shaqa si haddaan shaqo kasoo helo caruurta markaad iskuullada geysa ma ka shaqaysanaysaa? Hooyo waxay ku tiri haa.
Haye, maama Fariid waay.
Haa, waayo lacagtuba de way kasii gebagabay ahayd oo dahabkan iyo waxaan yaray iibsanaysaaba gebagabay kasii ahayd.
Haye.
Qaxoontigii baan tagnay, kaadharkii baan kasoo qaadanay, islaantii wayna caawisay, ninkii baa u tagtay. Ninkii wuxuu yidhi hataa hantidaydu ma ballaadhna.
Laakiin bakhaarka shaqaale waan u rabay, qof shaqaale waan ka shaqaalaysiinaya, dukaan weeye, bakhaar maaha. Waan u shaqaalaysiinayaa, waan ka shaqaalaysiinayaa, $100 ayaan siinayaa intay hantidu yar tahay. Hadhow markay ballaadhatana dee irsaaqadii timaada, wixii Ilaahay uga soo gooyo waan u kordhinaya. Islaantii hooyo kusoo noqoto oo u sheegto, waxay tiri: 100 kaba miyaan haystay, kirada iyo caruurta waxbarashadooda iigu filan, raalli iyo nus baan ku ahay. Shaqadii bay hooyo bilowday, shaqadii bay bilowday. Anigii 4 sanaan soo gaadhay, 5 sanaan soo gaadhay, waxbarashadiibay waxay geysaa. Waxay bilowdaa shaqadii, dukaankii bay tagtaa, dukaankii ka timaadaa. Odaygar waxay ku tiri: haddaan soo dubto buskudo iyo keegag iyo waxaan soo sameeya macmacaan, halkan ma ku iibsan karaa? Haa, ku iibsa buu yiri. Waxaasay soo sameysaa, burar bay soo sameysaa kala duwan, macmacaan oo dhan bay soo sameysaa, xalwad bay soo sameysaa, halkana dhigataa, waa laga iibsadaa. Maalinba waxbay kusoo dartaa, maalinba wax cusub bay kusoo dartaa. Aakhirkii hooye waxay ka ag furatay dukaankii odayga dukaan lamida oo macmacaanka keliya lagu gado ayay ka ag furatay.
Maasha Allah, maama Fariid way ku soco.
Noloshii noo hagaagtay, noloshii noo toostay, waxbarashadii dhiganay, iskuuladii dhiganay, iskuuladii haddaan dhiganay, luqadii dee lagaga hadlayay wadanka Itoobiyaankana ku hadlayay, xabashigii saasaan ugu daldalmaynaa. Soomaaligii dee nagama lumin, hooyo Soomaaliga way nagula hadlaysaa, laakiin luqadan wadanka aan joognaanu ka badinaaba. Qaxoontigii sidii baan ugu jirnaa, kolba waan soo kormeernaa. Maalintii dambe waxaa naloo soo dejiyey falaygii qaxoontiga Canada ayaa naloo soo dejiyey. Canadaan tagnay. Canada markaan ka degnay oo aan Canada saa u tagnay, waxbarashadii aan bilaabnay, halkaa ka bilownay, dadkiina ay waaweynaadeen, kuwii iga waaweynaan markaa 2 sano jiray, tii 10-ka sano jirtay, iyo dad waaweyn yihiin marka iyagu jaamacadihiiba meesha ka galeen oo shaqooyin bilaabeen oo qaarkood shaqeeyaan. Aniguna markaa aan dugsigii sare dhiganayo, 17 sano jiro, bay hooyo waxay tiri waxa samey 16 sano markaa 17-kii aan gelayo ayaa hooyo waxay tiri: waxaan aadayaa Maraykan, halkaasaan bal u guureynaa, halkaasaa halkan yar dhaanta, halkaasaan u guureynaa, halkaasaa halkan yar dhaanta. Waxaad samaysaan sii jooga, isa sii haya, dee idinku dad waaweyn baa tihiin, idinma dardaarmayo, wadanku wadaydan lahayn weeye, dareen kusii jooga, waan idinka hortegayaa, guriga waxbaan inoo soo habeynaya, xaggaasaynu u guureynaa. Hooyo way tagtay. Gaari yar baan wataayo, iskuulkaan dhigtaa, gelinna part time baan soo shaqeeyaayoo meesha qurxinta dumarka lagu gado ayaan ka shaqeeyaa. Anoo shaqadii kasoo baxay oo aan gaarigii ku socdo, gaarigii meel fog iga yaalo, gaariga u lugeynayo, unbaa nin dhakab gacanta isiiyey.
Adkaatay oo fogaatay. Haye, adima kumunay rasmi ataa.
Anigu hooyaday baan u eekahayo barabiyo. Markaan kacay hooyaday oo halkaa taagan baana. Markaa intaana ninkan i qabsaday gacanta igu dhegay eegin